Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Nabad daawadayaal, kusoo dhawaada Isha Dunida Official Channel. Isha Dunida Official Channel waxaad uga barateen barnaamijyaha kale, barnaamijyo kala duwan. Run ahaantii waxaa inoo socday barnaamij ama qiso oo aada u cajiib ah. Maanta caawa waxaanu kusoo qaadanaynaa barnaamijka qisadii ma aragtay boqorkii walaashii guurka u diiday, qeybteeda labaad. Run ahaantii waxay inoo maraysay inankii maaragtay Raqaasha dhashay. Run ahaantii markuu inanka koray, abtigii maaragtay oo soo booqday ayay inoo maraysay. Inankii markuu koray, Camr la oran jiray ee aabihii cararay, Cudaya, Camar bin Cuday, inankii jin baa dafay. Inankii quruxda badnaa ee jamaalka lahaa ee kartida wanaagsanaa jin baa dafay, waa la waayey. Run ahaantii odaygii boqorka ahaa Judayma Judayma al Abrash wuxuu ka daba diray ciidamo fara badan, meel walba waa laga raadiyey, inankii waa la waayey, jin baa dafay. Run ahaantii muddo ayuu inankaasi maqnaa oo la waayey oo ma aragtay meel walba laga dayay oo magaalo walba laga ogaaday in ma aragto inankaasi oo sidaa lagu waayay. Tan kale, laba nin oo la yidhaahdo, la kala yidhaahdo Caqiil iyo Malik, ayaa waxay yidhaahdeen: "Waxaan u martiyeynaa boqorka Judayma al Abrash ayaan u martiyeynaa, hadiyadna waan u geynaynaa sidoo wax noo soo siiya isagana." Raggii ayaa soo baxay. Intay waddada kusoo jireen ayay waxay sameeyeen, meel bay degeen, neef bay qasheen. Ayagoo neefka dee karsanaya ayaa waxaa ku soo baxay inankii la waayey oo timihii ku baxeen oo cidiyihii ku baxeen oo uskaga saaran adyaabaysid ayaa ku soo baxay. Wuxuu ka dawarsaday ama ka tuugsaday ama ka baryay inay waxay cunayaan inay wax ka siiyaan. Run ahaantii waxay yidhaahdeen: "Oo adiga kumaad ahayd?" Subxaan Allah, waa qof oo la moodayo bahal gebigiisaba. Qofka bini aadamka hadduu muddo maydhanin oo timaha ku baxaan oo dharkiisa uskag yihiin oo cidiyaha ku baxaan, waxaa la moodayaa bahal baaba la moodaya. Run ahaantii ninkii inankii wuu isu sheegay, wuxuu yidhi: "Waxaan ahay nin la yidhaahdo Camar oo boqorka Judaymul Abrash abti u ah." Ayagana waxay ku socdeen boqorkii ku socdeen. Marka waxay is yidhaahdeen alla, wayna ogaayeen in inankan la la-yahay, meel walba laga doonay. Waxay is yidhaahdeen: "Alla, inankii la la'aa, wiilkii la doondoonayay waaba kan. Ilaah baa noo sahla, anage waxaaba aga dhigaynaa boqorka, isagaaba hadiyad aga dhigaynaa." Inanka ayay timihii ka xireen, cidiyihii ka gureen, inay reer u dhow meesha nadiif ka soo dhigeen ayay soo kaxeeyeen inankii. Waxay u yimaadeen boqorkii Judaym al Abrash ayay u yimaadeen. Boqorkii ayaa waxay yidhaahdeen: "Waxaanu wadnaa hadiyad aada iyo aada u qaaliya ayaanu wadnaa," ayay yidhaahdeen. Markay u keeneen inankii ayaa farxad meel oo istaaga ayuu waayey. Boqorkii ayuu wuxuu ku yidhi: "Maanta Caqiil iyo Maaligow, waxaad doontaan maanta iga codsada, wax walba waan idiin siinayo, maadaama inankii aan la'aa muddadaas aada ii keenteen, iga codsada wax." Waxay yidhaahdeen: "Boqorow, annaga wax kale kaa codsan mayno, inaan kula saaxiibna ayaanu doonaynaa oon dee maaragtay ka mid noqono gurigaaga, aanu kula dee maaragtay mar walba kula sheekaysano oon saaxiib dhow kaa dhigano ayaanu doonaynaa." Run ahaantii odaygii boqorka ahaa aada iyo aad buu usoo dhaweeyey, wuu ka aqbalay. Raggii halkii ayay joogeen, muddo ayay la noolaayeen. Muddo 40 sano ayay odaygaasi la noolaayeenoo sharaabka wax walbo ay u baahan yihiin halkaas ayay la noolaayeen.
Kadib bini aadanka waa iska xaasido, waxay dad baa kusoo diray ayay waxay yidhaahdeen, raggan ma aragtaa, labadan nin waxayba doonayaanba boqortooyadaada inayba kaa inqilaabaan. Muddadaasay kula joogeen soo maa, inay kaa dhaxlaanayba doonayaan. Labadoodba inoo soo qabtay ayuu kurta ka jaray. Subxaan Allah. Waxaa la yidhaahdaa siyaasi ama madax lalama saaxibo, iyo askarina way ku daraan, lalama saaxibo. Maxaa yeelay dee waxay maahmaahbaba jirto oo odhanayso siyaasadda saaxiib dhow ma lahan, siyaasaddu saaxiib dhow ma lahan ayaa la yidhaahdaa, ee dan ayay leedahay saaxiib. Marka run ahaantii qofka siyaasiga markaad isbarataan waxaad kala qaadanaysaan markaas un kala qaata bes, maca salaama. Runtii raggaasi 40-ka sano la noolaa kurta ayuu ka jaray. Haddaba maxaa dhacay kadib raggaa markay uu ka takhallusay? Waxaa dhacday gabadh boqorad ah oo aabbaheeda boqor ahaa oo la oran jiray Zaba binu Camr binu Xasaan la oran jiray ayaa waxaa dhacday hadda ka hor aabbaheeda ayuu dilay. Ninkan Judayma wuxuu ku duuli jiray boqorada, ayuu la dagaalami jiray horey sidaan niigu sheegay. Ninkaa la dilay gabadhii, laba gabadh boo, laba hablood boo dhalay. Labadiisa hablood mid kamid a ayaa boqortooyada ka dhaxashay. Runtii Zaba hiya Naaila bintu Camr Alxasaan la yidhaahdaa. Gabadhaas ayaa warqad usoo dirtay ninkan boqorka Judayme, warqad usoo dirtay ay leedahay: "Judaymow, aniga waxaan ahay boqorad baan ahay oo waxaan ahay inan baan ahay. Qof boqoradna dee ma fiicna inay maaragtay ciidankeeda iyo wasiiradeeda iyo raggeeda kusoo noqoto, ilan waan ka wada sarreeyaaye. Waxaan doonayaa nin kaloo boqor ah aan guursado oo boqortooyadana aan ugu daro." Ninka ragga ah hadday gabar tiraahdo "Waan ku doonayaa" ama "Waan ku jeclahay", dee kolley waa iska garan kartaa, markiiba wuu iska dhalaalayaa. Run ahaantii markii sidaas warqadii loo keeno oo akhristay ayaa wuxuu uu isugu yeeray wasiiradiisa iyo raggii madaxda ahaay oo dhan ayuu isugu yeeray. Raggaas ayaa wuxuu kala tashaday arrinkan maaragtay gabadha usoo bandhigtay Zaba. Runtii wasiiradoo dhan waxay isku raaceen in maaragtay ay arrinka sax tahay oo gabadhaas oo guursado oo maaragtay boqortooyadaas ee maaragtay isku darsada labadii. Dee qofka bini aadanka waad garanaysaa, qofka bini aadanka weligiisa ma dhergo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka bini aadanka laba webiyo dahab haddii la siiyo, mid saddexaad ayuu sii haminayaa. Asigoo boqortooyo haystay ayuu wuxuu sii hamiyey gabadhaas iyo boqortooyadeeda inuu isku darsado. Run ahaantii maxaa dhaca? Nin ku jira madaxdiisa ama la taliyayaashiisa ku jira oo la yidhaahdo Qasiir, nin wuxuu ahaa nin aada iyo aada u maskax badan ayuu ahaa. Ninkaasaa wuxuu yidhi: "Judaymow, arrinkan in laga fiirsado ayay u baahantao la rogrogo. Ani kolley tala ahaan waxaan soo jeedinayaa in maaragtay arrinkaas aad ka gaabsato, aada iska daydo." Haddana mar labaad ayuu iskugu yeedhay madaxdii. Madaxdii sidii ayay soo taagan tahay, waxay leeyihiin waa sax weeyaan in maaragta aada gabadhaas ka faa'iidaysato waqtigaas. Okay, kolley go-aankooda ayuu qaatay. Go-aanka markuu qaatay wuu tegay, ciidan buu ka haystay. Inta la sii socday ayaa wuxuu ku soo celiyey Qasiir, hadal buu kusoo ku yidhi. Wuxuu yidhi: "Qasiirow, bal arrinkan waa anagaa dee diyaar garoonay socone, ka waran?" ayuu yidhi. "Arrinkaas sidee kula tahay?" Mar labaad wuxuu yidhi: "Caqligayga dee Ciraaq ayaa naga soo tagay." Ilan wuxuu ula jeedaa sida marka hore aan kuu sheegay ayaa ila qumneed. Kadib wuxuu yidhi Qasiir: "Hal talo ayaan ku siinayaa," wuu yidhi. "Judaymow, hal talo ayaan ku siinayaa. Anigu waxaan wataa faras, Geenyadiisa qas waa la ohan jiray Qasiir, geenyadiisa waxay ka dheeraysaa haadka ayay ka dheeraysaa. Wuxuu yidhi, qoladaas haddayna soo dhoweeyaan oo gabadhi oo hormuud hor socoto ay naga hor yimaadaan oo fardaha ka degaan ayna horgalaan, arrinka wuu saxan yahay, waa okay. Laakiin hadday gabadhi ka hadho oo ciidan keli soo dirto oo hareeraha naga maraan oo waa nii kaxaynana yidhaahdaan, faraskeyga genyada kusoo bood aan kula baxsade, arrinka ma fiicne. Ninkii run ahaantii hadalkii ooba ilaaway. Markii magaaladii lagu dhowaa, rag ayay soo dirtay. Raggii ayaa ka hor yimid, hareeraha ayay ka soo galeen. Ninkii mar walba wuu eegaa Qasiirkii, wuxuu eegaa boqorka, wuu u baaqayaa, arrinka ma fiicne, bal kusoo bood ayuu leeyahay. Odaygina wuu iska dhega tiray. Kadib markii albaabkeeda u dhowaa ayay wada hadleen, gabadhii ayay maaragtay oo soo dhaweysay. Qasiir markii albaabka lagu dhawaa, meesha magaalada waxaa la yihahdaa hal albaab baa laga galaa gebigiisa. Albaabka markii lagu dhawaa oo gelin Qasiir ayuu farastiisa genyada lasoo duulay, gebigiisaba big soo yidhi. Raggii dhan waa la wada xareeyey. Ninkii boqorka ahaa dhab ayaa la siiyey, boqoradda ayaa loo geeyey, carshigii ku fadhiday ayaa la joojiyey. Gabadhii ayaa Zaba waxay samaysay, warqaddii aan kuu soo diray ayaad soo aqbashay oo maaragtay soo ajiibtay, soo maaha? Inay farjigeeda tustay wixii bisqin iyo caano ku yaalay ayay waxay tiri, meeshaan meel rag loogu talagalay miya? Subxaana Allah. Wuxuu yidhi boqorkii Judayma, farjun faarijatun badraa, bismi illah, waxaaba meel oo la eegi karaba ma aha ayuu yidhi. Qisada waa qiso dhab ah jirta. Haddaba waa la soo kaxeeyey rag oo kuhaaniin ah oo saaxiriin ah oo faaliyaal ah oo Zaba lahayd ayaa waxay weydiisay, ayaa waxay u sheegeen, ninkan markaad dishid dhiiggiisa hadduu dhulka ku dhibic gaadho, adna waa lagu dilayaa yidhaahde, ee ka ilaali ninkaa. Hadda waxaa la sameeyey, ninkii ayaa lasoo qabtay, harag miyaa maqaar bay u firaasheen, halkiyaa lagu birayay gebigiisaba, ragga la socdana waa la wada laayay. Run ahaantii hawshaa markay dhacday ayaa boqortooyada Judaam al Abrash waxaa la wareegay inankii uu abtigu ahaa Camar bin Cuday ayaa la wareegay. Qasiirna waa kii ninkii cararay weeyaanoo Camar ba u tagay. Xaaladda ma fiicna uu yidhi, abtigaaga dee waa meel halis ba ku sugnaa. Warar soo gaargaarayay Camar ayaa waxay sheegayeen raggii in la laayay, odaygiina dee la dilay. Kadib Qasiir ayaa wuxuu yidhi, fikrad buu keenay, Qasiirow, ma doonaysaa in ma aragtay gabadhaas boqoradda ah in aad gebigeedba ka takhallusto? Oo sidee baan aga takhallusaa ayuu yidhi, waa gabadh dee ma aragtay oo khiyaano badan oo maaragtay oo aan la iska celin karin. Wuxuu yidhi, hal fikrad baan ku siinayaa. Ninkan waa nin cajiib ah oo leh khibrad badan. Wuxuu yidhi, aniga inaad i garaacdid, sanka intaan yar hore iga goo, kadib waan cararayaa, ayadaan u galayaan u tagayaayo waxaan aan weydiisanayaa magangelyo. Sidii ayuu sameeyey, wuu cararay Qasiir, boqoradii u tagay. Wuxuu yidhi, ninkaas ayaa isoo dilay, sankoo iga jaray, inuu kow iga siiyo ayuu doonayay, magangeliyaan kaa doonaya. Wuxuu moodayay in maaragtay abtigii aniga inaan kuusoo shirqoolay, ee magangeliyaan kaa doonaya. Magangelyadii ayaa la siiyey. Kadib wuxuu ka mid noqday boqortooyadii khaadimkeeda ama shaqaalaheeda.
Markay aragtay ninkaanoo si wacan u shaqeynayo oo dhowr bilood oo la joogay oo kaale arag daacad iska dhigay, ayaa wuxuu yidhi: "Ani waxaan ahay nin ganacsataan ahay, ganacsina ku fiican." Qasiir ayaa odhanaya, "Ganacsi ma ii dhiibanaysaa aan kugu shaqeeyay?" Owr badan bay ay u dhiibtay, ganacsi bay ay u samaysay. Ardu Sham ayuu geyn jiray wax adiga bagaashi wax. Kadib way is ogaayeen Camar iyo Camr bin Cadaye iyo Qasiir, way is ogaayeen, mar walbo way wada xiriirayeen. Kadib lacag buu usoo dhiibay. Lacagta waxaa lagu soo farabadiyey awrti, wuu keenay. Qasiir ayaa boqoradii u keenay awrtii oo raran oo hantida u dhiibta hanti ka badan. Sida waa maxay waxaan de anigu waxaan kugu yidhi de ganacsataan ahay, nin khibrad leh ayaan ahay ganacsiga, ayuu yidhi. Haddana mar labaad ayay u dhiibtay, mar labaad ayuu haddana sidii Camr ayaa lacag kusoo raray oo hawl wayba iska aamintayba. Markii saddexaad ayaa wuxuu sameeyey, markuu ay soo dirtay ayuu wuxuu u baydhayba dhanka Ciraaq buu u baydhay oo Camar meeshiisa ugu baydhay. Ayaa awrti ayaa waxaa laga soo buuxiyey, oor walba laba nin ayaa lasoo saaray, laba nin ayaa lagu soo raray oo dee waxbaa loo sameeyey. Oortiyo gebigeedba saa u ciirciiraysa ayaa maaragtay ayaa lasoo diray. Halkii Shaamba dhinacyo ka soo wareegay. Marka meel sare bay saarantahay iyada, oortiyo yara raagtay ayay raagsatay. Kadib waxay aragtay oortiyo socon la sidaa u socoto. Gabay bay ku dhufatay, waxay tidhi: "Maa liljamaali mashii'a wa'iida, ajundun laa yaxmilu am xadiida am sarfan ta'razan shadiida, zamanu rijaali juthman qucuuda." War waxay tidhi, war oortaan waa maxay culayska saaran? Ma bir buu ku soo raray mise rag baa dhex fafadhiya? Asigana oortuu saaran yahay, wuu maqlayaa kelmadeeda, kor dheer buu ka maqlay markuu ku soo dhawaaday. Asigana wuxuu ka daba leeyahay: "Bal rijaali juthman qucuuda." Maya, rag baa saaran, rag ayaa saaran, mana maqasho iyada, hoos buu ka leeyahay. Haddaba awrtii ayaa maaragtay albaabkii kusoo dhawaaday, la doonayay inay galaan. Waardiyaal ayaa meesha joogaan. Waxaa la sameeyey awrta waxa saaran in la eegaa la doonayay, bahal yaroo kabso la yiraahdo oo lagu eego sisinta oo kale, jawaanka markay ku jirto saas loo daloolinayo oo sisinta lagu eegayo iyo hadhuurhka iyo lagu eego ayaa sidaa loogu dhuftay. Nin kelidiisa ayay ku dhacday, wuu dhuusay. Ey, xaaristii wixii dhan way qayliyeen, waxay yidhahdeen: "Hayaay, rag boo sidaa, rag boo sidaa." Markiiba meel yar ayay haysteen, qof walbo meel yaroo saas un xadhig ah oo gebigoodba kasoo daadanayaan, mid walba xadhigga loo taabtay, sidaas ayay kusoo galeen meeshii. Run ahaantii gabadhina halkaas ayaa ma aragtay lagu dilay. Intaan la dilin ayay waxay samaysay fargalkeeda ayay halkaa waxay marisay sun, halkaa ayay sun marisay. Runtii markay soo galeen oo dee qubqacdii askartii isku dhacday oo laisdagaalaya, ayay waxay muudsatay suntii ayay muudsatay. Ayay waxay tiri: "Gacantayda ayaan isku dilay ee Judaama ima dilin." Sidaas ayay qisada kusoo afmeeratay. Ninkaasi wuxuu ahaa nin boqor oo xilliga jaahiliyada nabiga calayh salatu salaam ka hor ayuu ahaa. Waxaa la sheegaa, taariikhda sheegaysa, in sanadka uu ahaa 233 miilaadiga, 233 miilaadiga ilaa 268-da ayuu boqortooyadiisa haystay. Marka halkaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
YouTube-kan aad daawanaysaan waa Isha Dunida Official Channel. Fadlan haddaad ka cusub tahay, subscribe saara, like, share and comments. Waad mahadsantihiin.